Ajax hataa waa jiifan waayey, ma fahamtay?
Asoo ixumiyey ay as isku dayay haddana clip oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaane ah. Waa ku fahmay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskayga, familkayga, saa u dhan tihiin bashbash iyo barwaaqa, cibaada suuban hee iyo cimri dheer. Run ahaantii maanta waxaa ii suurto gashay in aan waraysi la yeesho oo qadka taleefonka aan ku waraysto ninka caanka ah lagu magacaabo Boss Baas. Horta run ahaantii dadka si kale wax u arki karaan, laakiin aniga markaan aan wareysanayo Boss Baas igama aha in aan dadka isku iftiimiyo amaba aan ka dhex faa'iidaysto oo keliya. Waxaan jeclaa in dadka walaalahayga ah ay isku imaadaan oo qof walba xogtiisa markay aan wareysto, haddii ay ii suurtoodo oo Ilaahay ila garab galo, in aan dadka isu keeno oo aan sulux dhex dhigo. Sidaas darteeda waxaan u yeedhay ninka lagu magacaabo Boss Baas oo haatan teleefonka igu jiro. Assalaamu calaykum, saaxiibkayga Boss Baas.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. من أول بعد.
Boss Baas, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyey saaxiibkayga qaaliga. Adiga iyo Abuukar Mahdi run ahaantii meeqa sane ayaad isla soo shaqaynayseen oo haatan dib dambo ka soo baxday eedeen fara badan iyo tabasho dhexdiina ah? Marka waxaan rabaa in aad ii sheegto, aad ii caddayso, imise sano ayaad la soo shaqaynaysay?
2 sano.
Run ahaantii 2 sano, 2 sano afka waa ay ka yar tahay, laakiin waa muddo dheer run ahaantii. Teeda kale, su-aasha labaad aan ku weydiin rabo waxay tahay, Boss Baas, ninka saaxiibkaaga aada la shaqaynaysay ma jiraan waxyaabo ballanqaad ah oo kuu sameeyey muddo labadaas sano oo kadibna uu kaaga baxay? Ma iga taataaban kartaa wax?
Waxyaabo badan.
Waa tahay, waxyaabo badan, waxyaabo badan ma qaadan karne. Boss Baas, hal iyo labo bal un wax inooga taataabo.
Runtii waxaa waxyaabaha badan waa private, laakiin hal shay aan kuu sheegaa. Ninka walaalkay shalay wuxuu dhahay, maadaama uu madi tahay uu dhahay, anigaa walaalkaa e mafarantay. Marka waana igu ballan uu dhahay noloshayda intaan adduunka ku noolay inuu garabkaaga joogo.
Waa tahay Boss Baas, hadalkaaga waa aan dareemay, laakiin soo lagama yaabo adiga iyo walaalkaaga Abuukar Mahdi in nilaga dhex faa'iidaysto, ay jiraan dad wadajirkiina iyo wada shaqayntiina aad uga xun, hadday ahaan lahayd asaga dhankiisa amaba adiga dhankaaga, oo arrintan soo abaabulay si adiga iyo saaxiibkaaga nila kala geeyo?
Wallahi taas buux wey, ma laga yaabaa, laakiin waxaa waaye wax kasta Ilaah keeno.
Waa tahay. Horta run ahaantii Boss Baas, dad badan ayaa waxay caddeeyeen in aad tahay qof degan oo aad iyo aad u wanaagsan, misna hadal xun xataa qofka aadan u quureynin. Taasina waa iska caddahayo, laakiin haddii aan ku weydiiyo su-aasha afaraad, ma jiraan adigii saaxiibkaaga intaad wada shaqaynayseen oo aad isla joogteen in abaalmarin uu kuu sameeyo, abaalmarin uu ku siiyey, amaba afka uu kaaga sheeg sheegay?
Horta aan awaal Ilaahan ka rabaa, maxaa yeelay laakiin aniga hadda qofki walaalkay wax hadda awaal aan ku dhahay maanta ii sameeyo xumaan mooyaane awaalaan ka sheeganaya male. Maxaa yeelay qofkii adoo xanuunsan, maxaa la yidhi, qof joogaada u jeeda jiifkaada loogu daro mogta. Marka JKO anigoo xanuunsanaan ku dhahay, Ilaaha iga markhaati e, mataqaanaa, hataa waxaa joogay ninka la dhaho Ajax. Ajax hataa waa jiifan waayey, ma fahamtay?
Asoo ixumiyey ay as isku dayay haddana clip oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaane ah. Waa ku fahmay aniga.
Waxaa leenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan, meel carwaan joogay markaas, carwada leenta tusay faanuus waatana barasho wanaagsan. Jaa ani waa fahmay filim inaas wado, kaartas rabaa inaas wax iga duubto, waa ka weenahay. Marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahay makase. Marka walaalow, aniga ma fahmayo wixiis wado, aniga waa fahmi waayey, waaba iskaga aamusay. Xataa nambarkiis waa daleeday aniga, nambarkiis xataa waa tirtiri. Abuukar Mahdi nin aad u xun waaye. Jabuuti lacag ima soo siinin. Wuxuu dhahay filimka markiin saaro aan ku siinaa. 2 bil markaan aan wacayo ayaal suuqnimo ila hadlana, nambarkiis dhanaan daleeday aniga.
Marka dee ninka walaalkii intuu ii imaada hataa ima dhihin, "Warniyo, xaaladaada see, daktar ma ku geeyaa?" Ima dhihin, mana ka hadlin aniga, mana ka hadli lahayn arrintan, laakiin asiga ayaa igu qasbay inaan ka hadlo.
Waa sax. Horta Boosbaas, Soomaalida waxay tiraahdaa, "Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaana." Laakiin wax walbo haddii la sheego, waxaa macnaha jiro dad oo idinka asxaabtiina idinka mid ah oo wanaagiina jecel. Soo lama dhihi karo waa la heli karaa qof adiga iyo Abuukar Mahdi idin dhexdhexaadiyo, intaad idin soo hor fadhiisataan oo labadiina iyo qofkaas saddexaad amaba laba qof kale oo garta idiin qaado, qofkan hadduu kaa qaldan yahay wuu kaa qaldan yahay lagu dhaho, haddaad adiga ka qaldan tahayna lagu dhaho waad ka qaldan tahay walaalkaas? Soo lama heli karo?
Dadka runta ma jeclo, ma fahamtay? Marka koley waa kas. Waxaan kaloo kuuseegaa ku fiiri, dhegeyso. Okay. Dadka aniga iga horeeyey, maaragtay, ya oo aniga iga horeeyey asiga la soo halgamay, sidii oo Abwaan Munya oo kale, riwaayadda mataqaana Qoto Qoto, heesta Qoto Qoto, wax kasta asiga lahaayey, filinka Capital Dheeri sheekada nuskeeda asiga lahaayey ba lama dhihine. Marka aniga inteen joogaa, walaalo?
Waan gartay. Haddaan dadka hore loo sameynin, adiga waa macquul Ilaahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo oo kuu sameeyo. Teeda kale, Bosbas walaalkayga, ma laga yaabaa adiga iyo Abuukar Mahdi inaad iscafisaan? Siiba adigaa tabanaya eedda, ma laga yaabaa in aad iska cafiso, aad isku soo laabataanoo wada shaqayntii hore idin dhexmari jirtay oo kale in ay idin dhexmarto oo wanaagga meeshiina aad ka wadataan?
Dhegeyso, aniga horta aniga asaga wax ma u qabo. Aniga isagana Ilaahay agtiisaan ku xisaabtamaynaa, ma fahamtay? Marka aniga taladeeda waxaan ku dhahay mar hore saan u sheegay, dacwadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah ayaa ka weyn. Ilaah qofka weyn maa jiro?
Maya.
Ya marka aniga Ilaahan u dhiibtay dacwadeyda, Ilaaha garsoor xaq ee xaq iyo baatilka kala saaro bes. Aniga waxa waaye ani asaga fantashiruu fi larli wabtaguu min fadlillahi.
Waa gartay, Bosbas walaalkay. Horta run ahaantii adduunyada waxaa ugu weyn qofka markuu asaga cadkiisa dhacsanayo, misna arrin inay isku qasanto oo haddana yidhaahdo, "War waxaas dhan ba aniga cadkayga ma dhacsanayo, Ilaahay dartiisa ayaan u daayay, Ilaaha baan ku daayay." Haddaa aad tiraahdo, horta run ahaantii qofka walaalkaaga ah marka aad tiraahdo "Ilaah baan ku daayey", waa arrin aad iyo aad u culays badan, adduunya iyo aakhirana uusan macnaha welwel ninkaas uusan ka dhammaanaynin, xaqaagana saad u daba dhigtay uusan ka haraynin. Waa tahay Basbas, ma laga yaabaa marka hadda arrintaas adiga inaad tanaasulaad aad samayso walaalkay? Waa laga wanaagsan yahay qof walaalkaaga ah maadaama aad tiraahdo aniga waxaan Ilaahan ku daayay, waxba uma haysto. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd in aad tiraahdo ina Allaha maca asaabiriin. Aniga hadda sida aad tiri, run ahaantii waxaad tiri aniga waxba uma haysto, in aad si toosa ugu dhawayso walaalkayga, aad Ilaahay xataa aadan kusii daynin walaalkaaga, berkay Ilaahan ku daayay caadi ma aha.
Aniga fiiri, saan hore kugu sheegay, maxaa yeelay horta waxaa la dhahay dhibqada intuu hadlin dheefqada hadlaa. Dadweynaha waxaa laga dhaadhiciyey aniga inaan ahay qof khiyaana sameeyey, waxaa laga dhaadhiciyey qof mataqaanaa sameeyey, maxaan ku dhihi lahay, rakato. Okay.
Marka aniga midda kale, su-aasha kale kuu sheegaya waxaa waaye, fiiri, midaan kuu sheegay, dadweynaha isweydiinaan, macnaha waxaa leeyahay Muna iyo Bosbas baaba kala tagin. Ani iyada ma kala tagin. Waxaa jira wax la dhaho separate, like ninkii naagta markay degan yihiin khilaafa dhaco, like sidii Soomaalidoo kale koley waxay sameeyaan argimaa la dhaha midka gabadha ninka markay kala dagaalaan oo ay aado guriga waalidkeeda, ya guriga waalidkeeda aado, markay ka bacdina ninkeeda ay kusoo noqotaa. Marka sheekadan wax furin la dhaha ma jirin, wuxuu ahaa separate wadankan la dhaho. Marka ereyga separateka waxaa loo bedelay, waxaa la in isfureen ma ogeyn anaga bla bla. War aniga naagtii isma furin min awal, waxaas dhahay wax la dhaho separate. Xanaaq yar naga dhex dhacay, xanaaqaasna waxaa u dhacay asiga daraaddii, ma fahamtay? Xanaaq xitaa aniga naagteydii separate kala dhacnay wuxuu ahaa Abuukar Mahdi daraadiis. Aniga waxaan dhahay ninkan Abuukar waa walaalkaygan dhahay, ma fahamtay? Ya marka wuxuu i dhahna waa sameynaa. Marka saasa ahayd, wax kala ma ahayn.
Run ahaantii horta waxaa qalad ku ahba dadka inay soo dhex galaan nin iyo xaaskiisa ama affaire familiale wax la yiraahdo in ay soo dhex galaan. Nin iyo naagtiisa colna maahan, nabadna maaha, way isdagaalaan wayna heshiiyaan run ahaantii.
Hal shay aniso sheekadan ku wadaniyo waxaan ku dhahay, firi, because aniga iyada waxaa isku khilaafnay waxaa ahay, waxay tiri ninkan maalin kasta u kacaysid suuda waxaad ka soo bixisaa 300 oo lacagta Ingiriiska, 300 oo pound is almost 500 to six, 500 oo dollar ay noqonaysaa ama wada ka badan tahay malayna, ma fahamtay? Waxay tiri kharashkan dhanaad galaysa adiga meesha, waxay tiri kharashka kaasoo galaya waa maxay, ma fahamtay? Aniga waqti ima siisid, xaaskaaga ahay waqtigan u baahanahay, ma garad? Intaas dhan waxaan u sameynaya asiga dartiis, walaalkii inaan happy ka dhigo. Laakiin wixii hadda waxaa loo bedelay, waxaa la dhahay naagtii wuu furay, mataqaanaa, rakaatuu sameeyey. Ba waxaas wax ka jira ma aha. Runta Ilaahay wuu og yahay, aniga waa ogahay, asigana Abuukar Mahdi wuu og yahay, ma garate? Dhegeyso, just aniga waxaan dhahay walaalow, maadaama isfuuni weyne, walaalow, aniga dee waxaan noqonayaa solo, waa gooni baan u baxaya, sheekada halkaas ha ku dhammaato. Marka markaasaa dadkan rakaato iyo waxa loo joogin ay meesha soo geliyeen.
Waan gartay, waan gartay walaalkayga Boosbaas. Horta run ahaantii ma fiicneen arrin family inay kusoo dabaqaan meesha, laakiin waa ay dhacday. Anagana run ahaantii haddii aanu nahay team Sheeko Yar Official, aad iyo aad ayaan kuu garanaynaa. Inta markhaatiyaal aan helnay in aad wanaagsan tahay oo hadalkaaga laga ammaangelayo, afkaaga iyo yadaada, anaga aad iyo aad ayaan ula soconaa, Boosbaas. Waa sax, horta waa sax, waa sax, waa sax. Wax adiga aad dadka maqashay iyo qofkii dhibaataysnaa afkiisa aad ka maqasho aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Run ahaantii Bosbas, waxaad tahay nin aad iyo aad u ad adag, bir ah, birna qof biyo ka dhigi karo haba yaraatee ma jirto. Teeda kale waxaan ku sheegayaa Bosbas, haddii aad tihiin laba qofoodoo lamaano ah misna isjecel, jeceelkooda daacadna uu yahay, cid idinka faa'iidaysan karta ma lahan. Waxa aad noqonaysaan dadka guulaysta mar walba, dadka kale ka sareeya.
Mahadsanid JK, anytime, any place.
Waxaan ku dhihi lahaa marka Bosbas, dadka ku xiran Sheeko Yar laba iyo hal maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ku sheegaa, dhegeyso.
Waan gartay.
Inaan hadda insha Allah Ilaahay hadduu karaa la noqdo filan cusub aan soo saari doono, mataqaanaa, ya oo hadda aan team cusub aan samaysanay insha Allah. Marka bishan dhammaadkeeda kolley Ilaahay hadduu karaa la noqdo. Marka dee Liiban waa taqaanaa umaleynaa, Libaax ya.
Haa, maasha Allah, Liibaan walaalkayga waa si fiican aan u garanayaa, haa.
Walaalkaygii JK, filin aan soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga iyo Bosbos. Bosbosna tiima wataa, anigana tiimaan wataa. Marka kolley indhihiina ina macalin hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, ma fahanti?
Waa gartay Liibaan, maasha Allah, walaalkay indhaha macalin ah. Insha Allah adigana tiimkaaga Allah kugu garab galo, Baasbaasna isagana tiimkiisa Allah ku garab galo. Anagana diyaar waxaanu nahay mar walba waxaad nooga baahataan insha Allahu tacaala. Sheekeyar Official ahaan, Liibaan, adiga boos weyn ayaad ka leedahay dhankeena. Run ahaantii saaxiibkayga waa aan kusoo dhaweynaynaa. Sheekeyar Officialna waa diyaar mar walba.
Marka kheyraan ku rajaynaynaa walaalkaygii, noolaada Sheekeyar Official.
Haddii aan kula kalaftamo xoogaa yar codkaaga, Saalim Sey inas ila hadlooyan umaleyno aniga hadda waqtiga xaadirkan. Maasha Allah, maasha Allah, waa aad soconaysaan. Anagana Sheeko Yar haddaanu nahay mar walba garabkiina ayaan taaganahay. Sheeko Yar mar walba waxay u taagan tahay qofkii horumar samaynaya in ay garab siiso. Garab waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Hal qof oo keliya Sheeko Yar uma taagna, ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogta ay u taagan tahay insha Allah. Haddana waxaan xooga saarayaa si aan ula hadli lahaa Abuukar Mahdi, isagana si aan taleefonka aan kusoo xiriiriyo, aan ula hadlo insha Allahu tacaala. Isagana warbixintiisa ayaan idin soo gudbin doonaa. Xaalka meesha uu marayo ayaan fiirinaynaa. Annaga waxaan jecelnahay mar walbo dadka walaalaha ah inay heshiiyaan. Waa run, carab iyo ilka ayaa isku dhow, waa isqoomaan, laakiin in ay waxoogaa yar gadaal laga heshiiye ayaa wanaagsan. Anagana waxaan xooga saarayno waa intaas, sulux bayn annaas ayaan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahayna kala maqan waxaan isku dayaynaa in aan isku keenno. Haddii la rabo qof walba goonigiisa u shaqaysta, laakiin in niyadda la isku furo aad ayay muhiim u tahay insha Allahu tacaala. Waa Macalin JK oo idin leh kulanti dambe wacan oo wanaagsan.